Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka xiga, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socoto runta, xaqiiqda, wax alle iyo wixii jira. War la qabo xiise malaha, Soomaali ayaa hore u tiraahday. Sidaa darteed natiijo la sugayey, dadku ay wada ogaayeen, ayay golaha shacabka baarlamanka maanta ka dhawaajiyeen. Gabalkii Soomaalinimo waa dhacay. Soomaali waddo aynan heshiis ku ahayn ayay golihii shacabka baarlamanka maanta codka ugu shubeen. Maxaa ka dhacay golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta? Dhabarkayga dambe ayaad ka aragtaan. Anigu golihii shacabka uguma yeeri doono ee waxaan ugu yeeri doonaa golaha sacabka. Maxaa yeelay golo shacab iyo golaha sacabka labay kala yihiin. Dad uun iska sacbinaya ayaan arkaa, golo shacab uma jeedo. Laakiin waxaan doonayaa inaan dul istaago wixii maanta ka dhacay golihii sacabka iyo weliba codbixintu marka ay socotay body language aynu fiirinaynaa. Guddoonka golaha shacabka ee laalushnaa, xildhibaanadii la wada bedelay ee aan rabo in aan weliba sii kashifo sirta ka dambaysana aad baan u dul istaagi doonaa. Xanuun gooniyo aniga ay ugu leedahay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed ay xanuun ku wada tahay. Cabdulaahi Balwaan dhaawac gaaray ma aha, dhaawac adiga keligaa ku gaarayna ma aha. Waa dhaawacii maanta dowladnimadii Soomaaliya lagu dhaawacay. Waddo aan heshiis lagu ahayna waa la aadaye. War maanta golihii sacabka dhexdoodii maxaa ka dhacay? Kalfadhigii baarlamaanka maanta xiise gaara ayuu lahaa. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka dhur sugayeen, kolley iyagu horay u ogaayeenoo maanta qof Soomaali ah oo aanan sii ogeyn in maantoo Sabti ah la ansixin doono, baarlamanku ay u codayn doonaan dastuurkii Xasan Sheekh qortay, waynu wada ogeyn. Wax nagu cusub maaha. War la qabo xiise male, dhammaan waynu fahamsanayn. Laakiin golaha shacabka oo aynu magacaasi haysanay, golaha sacabkana aan u bixino oo maanta iska sacbiyeen, ayaan dul istaagi doonaa. Maanta golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa ay u jiheeyeen dadka Soomaaliyeed waddo qaldan. Natiijadeeda kolley waanu wada arki doonaa. Qof walbo waddadan qaldan cod ku bixiyey berrituu shalay doonaa. Horta marka koowaad, sidee wax u dhaceen? Waxaa soo xaadiray 250 xildhibaan, sida uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha golaha Aadan Madoobe oo meesha goobjoog ka ahaa. Waxaa dhinacyadiisa fadhiyey laba ku-xigeenno, aqalka hoose iyo aqalka sare ah. Labadaasi ku-xigeenno aqalka hoose iyo labada ku-xigeenno oo aqalka sare ayuu dhexda uga jiray Aadan Madoobe, wuxuuna caddeeyey in 250 xildhibaan ay xaadir yihiin. Codbixintii baa la gaaray. Waxaa lagu hormaray aqalka sare, codkoodii baa la eegay. Aqalka hoosaa la aaday, codkoodii baa la eegay. Aan ku hormaro aqalkii sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxay u codeeyeen afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka isbeddelka lagu sameeyey. Waa afar cutub ayay u codeeyeen, afartii qodob bay u codeeyeen. Qodobka koowaad muxuu yahay? Inuu madaxweynuhu muddo kororsi helay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad muxuu yahay? Inuu madaxweynuhu soo magacaabo karo ra-iisul wasaaruhu doono, markuu doonana uu cayrin karo. In golaha wasiirada uu madaxweynuhu qoranayo, gacantiisu ku qoran doonaa. In awooddii golaha shacabka hoos loo dhigay. Bal hadalkaa si fiican u dhegeysta, hadalkaa si fiican u dhegeysta. Golihii shacabka in awooddoodii hoos loo dhigay. Maanta kadib golaha wasiirada lagala tashan maayo golaha shacabka. Yaa xakumaya? Madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa xakumaya. Ma lagala tashanaya golaha shacabka? Maya. La xisaabtan ma leeyihiin? Maya. Yaa la xisaabtamaya golaha wasiirada? Madaxweynaha. Yaa ra-iisul wasaaraha la xisaabtamaya? Madaxweynaha. Yaa dalka amarkiisu keliya uu ka shaqaynaya? Madaxweynaha. Golihii awoodoodii iyo codkii ummadda maanta Xasan Shiiqaa gacanta loo geliyay. Horta fahma qodobada, waa afartii qodob ee laga digayay waay. Awooddoodii maanta ma jirto. Maanta kursigii guddoomiyihii golaha shacabka, kursigii baarlamanka Xasan Shiiqaa loo hadiyadeeyey, hadiyad ahaanaa loo bixiyey. Maanta kadib la xisaabtan ma jiro. Wasiir ay baarlamanku la xisaabtamayaan ma laha. Yaa la xisaabtamaya? Madaxweynaha. Golaha wasiirada ma la xisaabtami karaan? Maya. Haddii golaha wasiirada la magacaabo, ma ansixinayaan? Maya. Yaa magacaabaya golaha wasiirada? Madaxweynaha. Yaa qoranaya? Madaxweynaha. Yaa ra-iisul wasaaraha magacaabaya? Madaxweynaha. Cod ma looga raadinaya golaha shacabka? Maya.
Yaa codka siinaya? Isla madaxweynaha. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Isagaa ra-iisul wasaaraha xulanaya, isagaa markuu magacaabo. Marka hore maxay ahaan jirtay? Golaha shacabka codka siin jiray oo wuxuu heli jiray codka golaha shacabka. Waxay matalayeen xildhibaanada shacabka Soomaaliyeed ay matalayeen. Markay ra-iisul wasaaraha codka siiyaan ayuu ansax noqonayay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laakiin hadda looma baahno. Madaxweynaha magacaabaya, madaxweynaha ansixinaya, madaxweynaha cayrinaya, madaxweynaha go-aanka gaaraya. Wuxuu noqonayaa marka wax yaroo miskiina oo meel iska taagan oo waa un magacii unbaa laga bedelay. Madaxweyne ku-xigeen siduu noqon lahaa unbuu noqonayaa, keliya magaca farqi udhexeeya. Farqiga udhexeeya muxuu yahay? Magaca madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare kala yihiin. Laakiin ra-iisul wasaarahan hadda wuxuu u dhaqmayaa sida madaxweyne ku-xigeen. Amarkiisa shaqayn maayo, codkiisa shaqayn maayo, amarka madaxweynaha ayuu qaadanayaa. Markuu doonaa la cayrinayaa, markuu doonaa ayaa la iska daynayaa, mar alla iyo markuu madaxweynuhu rabo iyo siduu rabo ayuu ka yeelayaa. Marka maanta golihii shacabka waxay u sacbiyeen oo ay u sacbatumeen in madaxweynaha loo hadiyadeeyo golihii shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne qaado, codku saasuu ahaa. Sidaa darteed aqalka sarean ku bilaabayaa. Aqalka sare dhammaantood waa codeeyeen. Xildhibaan ka aamusay oo aqalka sare ma jiro, xildhibaan diiday male. Hadduu Alla ku idmaayo, dhammaantood waxay yidhahdeen codka waxaanu siinay in golaha aqalka sare madaxweynaha gacanta loo geliyo. Waxaan sugnay aqalka hoose, waxaa fadhiyey xildhibaano adiga 200 kor u dhaafaya. Sidaa darteed xildhibaanadii aqalka hoose ayuu Aadan Madoobe u wareejiyey. Aadan Madoobe markuu u wareejiyey, isla markiiba gacantaaguu ahaa, gacantaa la wada taagay, dhammaantoodna waa codeeyeen. Hal xildhibaan oo aqalka hoose ah oo ka aamusay ama diiday labadaba waa la waayey. Dhammaantood codkay ku shubeen, waa la sacbiyey. Waxaa maanta la soo aasay marka nidaamkii golihii iyo codkii shacabka. Ma ka aamusnaa? Maya. Warbaahinteedu ma ka aamusaysaa? Maya. Ma dhaawac ba ahaa? Maxaynu maanta samaynay? Danta Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta ma waxaanu gaarnay danta dalka iyo dadka? Maya. Danta madaxweynaha. Madaxweynuhu dekreetuu soo magacaabaya, dalku siduu doonuu ka yeelaya. Cid ka qaban karta, cid wax ka weydiin karta ma laha. Ra-iisul wasaarihii muxuu noqday? Maqaar saar. Waxaan rabaa marka laba fariimood oo muhiima. Haddaad is leedahay dad gaaray dhibaysaa, horta cid gaaray dhibaysa dastuurkaas laga dhigay siduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo, wallaahi ma jirto. Aniga gaar ii dhibi mayso, laakiin annagoo dhanayna wada dhibaysaa. Nacasku wuxuu moodaa in dad gaara ay dhibayso. Maya. Dadka maanta ka xanuunsanaya uma xanuunsanayaan toodee, waxay u xanuunsanayaan danta dalka. Wax fahma. Kuwa maanta aad isleedihiin way ku jabeen, kuma aysan jibine, war qaranka naga wada dhexeeya ayaa jabay. Tusaale, annagoo dhan gaari ayaan wada saarannahay, gaarigii baa lugihii ka banjaray, matoorkana duqeeyey. Adiga kursiga hore fadhiya iyo aniga kursiga dambe fadhiya isku mid baan nahay. Maxaa yeelay gaarigaan wada saarnayn ayaa dhibaata gaadhay. Marka anoo kursiga dambe fadhiya inaad tiraahdo aduu dhibka kugu egyahay, nacasnimay kugu tahay oo gaariga waa wada saarannahay. Dowladnimada horta waa taas. Waxaan far waaweyn ugu qorayana qolo maskaxdoodu ay ziira tahay aa Soomaali ku jirto, waxay ku leeyihiin Xasan baa guulaystay. War hadduu Xasan guulaysto waa shaksiye, adigu ma guulaysatay. War hadduu Xasan guulaystay waaba qof shaksiye, adiga ma guulaysatay. Isweydii, isweydii. War inay gooni dhaawac u tahay ma jiro. Dowladnimadu waa noo wada dhinayd. Hadda maanta qabyaa laga dhigay, soo maaha? Halka maanta loo jihoysto ayaanu arkaynaa. Golihii shacabka, golihii sacabku isku bedelay. Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Laba ninaan rabaa marka in laba fariimoodna aan reerahooda u diro. Horta Daaroodow, Xamse Cabdi Barre farxad meel la dhigo ayaa la la'yahay. Suu u faraxsan yahay ma malaysan kartid. Wuxuu ku faraxsan yahay in awooddii Daarood hoos loo dhigay. War taariikhdu waxbay qortaa, war taariikhdu waxbay qortaa. Xamse wuxuu ku faraxsan yahay inuu kursigii Daarood uu hadiyad uga dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikhdu waxbay qortaa. Daarood horta ogaada, waa markii ugu horreysay Ogaadeen uu ra-iisul wasaare noqdo, waa markii ugu horreysay oo xilalka koowaad ay helaan. Maantana mustaqbalkii tolkooda ayay horta god ku soo aaseen. Ogaadeenoo barasho wanaagsan. Aadan Madoobe maanta Digil iyo Mirifle laga bilaabo daqiiqada aan hadda kula hadlayo, Awooddii dowladnimo ee Digil Mirifle waa lasoo aasay. Maanta kadib baarlamanka awood leh, xildhibaanadaasaan leenahay, 62 xildhibaan Koonfur Galbeeday ka timaadaa. Aadan Madoobe ayaa hadiyad ahaan u bixiyey. Waa labada nin ee reerahoodii natiijo la-aan u keenay maanta. Waxaa kuu soo haray ku dhawaaqistii maanta golaha shacabka lagu dhawaaqayo natiijada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qusulku cesho waaye. Suu u farxay Aadan Madoobe, body language-ka dib u daawada muuqaalada, farxadda ka muuqatay wallahi lama soo koobi karo. Sacdiya kuu soo hartay, ayadu intay qosolka ceshan weyday ayay bilowday marna inay guddoomiye ku-xigeenka iyada kusii xiga ee labaad ee aqalka hoose inay marna dhegta wax ugu sheegto, marna Aadan Madoobe dhegta wax ugu sheegto, laysku dhidhiibo. Micnaheedu hobolada Waa Beriyo isku bedeleen oo Ilaahay uu ogyahay. Golihii shacabka hoboladii Waa Beri camal isku bedeleen. Marka waxaan leeyahay, bal halkaa natiijada ka dambaysaan arki doonaa. Barnaamijkan kan ku xigana waxaan ku iftiimin doonaa dastuur badashaye halkeed ku maamulaysaa. Waxaan soo wadaa barnaamijkunu kan ayuu ku xigi doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.